Dee anu guryo ma arkay, qaraabadaanu arkay canshuurta inay bixiyaan oo dowladda hoose weliba siiyaan yaa oo loo sharciyeeyun baan dee ku wadayey. Haddaad dhaqaalo doonayso, dee dekadii waddankii la qaaday aan islayn waxbuu soo dhicinayaa, maandeeq waataa lagu hor lisayo. Haddaad soo dhacsanayso oo dhaqaalo doonayso, dee soo dhacso, laakiinse ismaan kumaan wadin. Muuse mujaahidaa dadkii mujaahidiintaha iyo agoomihii qaraabadaa ugu imanaya. Haddaad se dhaqaalo doonayso, dee halkaas shiyeleba ka samee guryo aad ka kirayso ummadda. Berberina maaha wax nuclearka lagu tijaabiyo. Dadkan waa dadkii jimbaadhiga iyo sabaayadda ciidanka qaranka u sameeyey. Iminkana waxay u diyaar yihiin inay sabaayad dib u sameeyaan, ay guryahooda ku dhacsadaan, raggoodana ku hubeeyaan. Bilahi tawfiiq.
Dhammaan xaafadahaasi waxay ka kooban yihiin guryihii uu xalay ka sheekaynayey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee uu lahaa waannu heshiinay, way dhammaatay, kiradii way bixiyeen. Wasiir, shaqaalaha aad Berbere u soo diratay cid ay heshiiyeen iyo cid ay wada hadleen iyo cid ay sarkeen ma jirto. Hadday been kuu sheegeen, runtii waa tan. Xaafadihii waa kuwan, shanta xaafadood halkanay joogaan. Nin lacag bixiyeyna ma jiro, nin heshiis saxeexayna ma jiro, lacag aanu bixinaynaana ma jirto. Berberi maaha meel ka duwan gobollada kale. Hadday moodayaan inaan Berbere cidi joogin, Berbere cidi way joogtaa. Looga dhintayoo 30-ka sannadood kirada ay ka qaadanayeen inay dibudhiska ku samayn waayeen waa doorooliyo barwaaqo way dumeen. Kuwani gacmahayaga iyo tacabkayga xooggaygii bay ku taagan yihiin. Kira maanaan aqbalayn, aqbalina mayno.
Mar labaadka guryahan ku jirno waxaan u sheegayaa wasiirka inaan muquuno naloo siin, muquuno noloma siina. Xabad baanu ku qabsannay, dawladdii Siyaad Barreaanu ka qabsannay, dawladdii Siyaad Barre ayaannu ka qabsannay oo waannu dayac tirnay oo waannu dhammaystirnay oo guri weliba wuu dhalaalaya. Dad maataa baana ku jirta. Wax allaale wax haba yaraatee aannu ka wada hadallay oo aannu isla meel dhignay. Wasiirka xalayta ka yidhi jaraa'idka waannu heshiinay, reer Berbero kiradii bay bixiyeen. Ilaahay buu been u sheegay.
Waxaan leeyahay wasiir, been baa laguu sheegay. Horta inaad wax hubsato adigu intaad saxaafadda tegin, inaad wax hubsato oo dub adigu aad u soo marto dhulkii aad shaqaalaha u diratay ayay ahayd. Been baa laguu sheegay, cidna maanu heshiin. Guryahaanu cid u hayno oo dee furayaasha nalaku wareejiyo oo aanu cid ka kiraysanay oon dee cid u haynayna may jirin oo muquno nala siiyey. Waxaanu guryahan dee agoomo iyo maanta ayaa ku jirta, mujaahidiintii baa jiijiifta, jajabkoodii baa jiifa, waa kuwa halkaa jiifjiifa iyo carruur oo joogaan.
Madaxweyne, arrinkaa kaamaanu sugayn, arrinkaa madaxweyne kaamaanu sugayn. Dhalinyartii waxaan gobolka annagu oo ku dhalatay ee lagu dhalay guryaha sheegaysaad leedahay kira keenayo dad u soo dirsaday kuwii ugu dhalaanu annagu waan ku dhalnay weliba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wasiir baad sheegaysaa iyo cid soo dirtaybe.
Ku dhaqannay toba toba reer baanu isu dul saarannahay. Haddaanad guryana siinaynin oo aanadna kala dul qaadaynin oo aanadna kala hagaajinaynin, hanagu habsaamin. Haddii aad doonayso meel lacagi ka soo baxdo iyo meel dhaqaale kaa soo galo, meeday hesheenni.
Halkan Balligubadle la isku qaybinayey ee nin waliba halkii uu lahaa ku aaday, dee raggii ku soo aaday ku madhay maatidoodii unbaa ku jira guryahan, meel kale kama imanin. Dadkan imika beer soo fuftay weeyaan. Madaxweynehana waxaan u jeedinayaa, mudane madaxweyne, adigu waddanka kamaad maqnayn, raggii xogta iyo xogogaalka hayay baad ahay, soomaad garan. Marka waxa weeyaan ha nagu dayin ragga yagii, hana xasuusin. Hab islaam weliba waxay ku weyday, qaar baa shinshan waayad, mid baa mid lahayd oo middii weyday.
Been buu sheegay. Annagu guryo uguma haynaba dawladda. Waxaanu ku jirnaa guryahaanu faqash ka qabsannay eenu ka xoraysanay raggayga ku weynay. Waxaanu ku leenahay wasiir ha ku absaamin Muusow, haddii aad been laguu soo sheegad adiguna dekadii soo dhacsadee, dekadii baa halkan ahe soo dhacso.
Warka beentaa dadka ugu warramaya iyo maxay ahayday madaxweynaha mas'uulka aanu moodayna annagu aanu maanta fartayada farta dhexda ka qaninidii filinkii yahay. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa madaxweyne, been baa laguu sheegay. Waxa weeyaan haddii aad inaad annagu waxaanu filaynayba inaad fooqiyana saarto oo aad maxay ahayday abaalkayagii aad guddo, laakiin maanaan filayn maatidii iyo carruurtii maxay dhaawaca kharaabadaha ku haysatay ku hoos haysatay inaad maxay ahayday madaxweyne aad tidhaahdo ka soo gura oo ka soo jiida.